Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayuu safarkoodu qaadan doonaa muddo maalmo ah, waxaana inta ay halkaasi joogaan kulamo gaar ah oo shaqo ay la qaadan doonaan baa lagu yidhi madaxda kala duwan ee dalka Itoobiya iyo kuwo kaleba. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaana magaalada Addis Ababa kaga biiraya wafdi kale oo gogol xaadh u ahaa safarka madaxweynaha, kuwaasoo xubno ay ka yihiin wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga Mudane Ciise Kayd Maxamuud, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, iyo ergeyga gaarka dhanka wadahadalada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya Marwo Edna Aadan Ismaaciil. Safarka madaxweyne Biixi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli baarlamaanka UK ay ka doodayaan mooshinka aqoonsiga Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.